السلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan iyo kollejkan aan isleeyahay uu ka duwan yahay goobo badan oo wax lagu barto. Waxaanay sahansadeen baahiyaha jira qaar ka mid ah college ugu talagalay oo isu diyaariyey inuu soo saaro dad professional ah. Marka waxaan ku bilaabayaa hadalkayga hambalyo iyo boogaadin kollejka Nuraddiin, ardayda maanta qalin jabinaysa iyo waalidiintii soo barbaarisay ee ku soo tacabtay ee in badan u soo jeeday iyo hooyooyin iyo aabbaba. Ilaahay cilmiga aa barateen ha ka dhigo cilmi naafica. Nebigu sala Allahu calayh wasalam axaadiista laga wariyey waxaa ka mid ah subaxii markuu salaadda subxeed tukado ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma innii asaluka cilman naafican." Cilmigu haddaanu naafic ahayn, waa garanaysaa, waa wax kale. Hambalyadaa kadib, runtii waxaa muuqata sanad walba inay aad u soo tiro badanayaan ardayda iyo dhalinta iyo barbaarta wax baranaysa. Aniga mar waan farxaa, marna runtii waan murugoodaa. Mar waan farxaa oo markaan halkan oo kale imaado aad baan u farxaa ama tiifiyadaan ka daawado. Haddana markiiba waxaan ka yar murugoodaa: maxaa talow, xaggey talow tegayaan, xaggee u shaqo tegayaan, ma loo diyaariyey carruurtaa lagu soo tabcay, wax la soo baray ee koolajadii jaacadaha laga soo saaray, meeshii ay isku dabari lahaayeen, ay kaga maarmi lahaayeen gacantii aabbii hooyo? Waa runtii su'aal waalid, qof walba waalida hortiisa taalo wey. Waddan yaroo soo koraya ayaynu nahay oo muddo dheer colaad sokeeye, dagaallo sokeeye soo maray, dowlad yar oo aan la ictiraafsanayn loo yagleelay, tacab iyo juhdi badan la geliyey halka aynu maanta joogno. Nabadgelyada iyo hannaanka dowladeed iyo qaabdhismeedka inoo dhisan iyo distoorka iyo nidaamka dhammaystiran ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka dhisan, runtii tacab badan baa la soo geliyey. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa idin saaran waajib laba jibbaaran. Mar walba aan la kulmo dhallinyar sidan oo kale ah, waxaan ku idhaahaa: waxaa idin saaran xilkii aabbayaashiin iyo awoowayaashiin iyo kiinnii. Dhallinta idinka idinla mid ah ee caalamka ku nool waxaa loo diyaariyey nurseryga ilaa jaamacadda, ilaa meeshuu ka shaqayn lahaa, guriguu degi lahaa, pensionku qaadan lahaa wuu sii garanayaa markuu 60 jir gaadho. Badiba dunidu aad baynu runtii dee laynooga horreeyey. Xilkaa hayaankaa iyo geedigaasi intiisa badan maanta dhallinyaradu saaran yahay. Ma doonayo inaan runtii idinka warwargeliyo. Mustaqbal nuuraya ayaa muuqda dalkeenna, insha Allahu tacaala ka abuuri karnaa nolol wanaagsan. Isbeddelku wuxuu ku jiraa gacmaheenna iyo dadaalkeenna. Sidii halkan laga sheegay, professionalka aa barateen ee u badan saxaafadda iyo IT-ga, waxaynu u baahnaan lahayn koolajyo kale oo dhallinyaradeenna ay ka bartaan xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, waxaynu ku noolaan lahayn sidii noola soo bixi lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu farxi lahaa haddii maanta ay jiri lahayd koolajyo sidan oo kale iyaguna la yimaada hami dalka wax lagaga beddelo. Marka hambalyada iyo ducada iyo sahminta kadib, kelmadda aan halkan ku leeyahay maanta waxa weeye: Ilaahay horta inaga dulqaado abaarta iyo roob la'aanta ina haysa. Xanuunaa jira, doorashooyinna way jiraan. Intaas xaalo arrimo waaweyna ayaa isdul saaran maanta. Doorashada macnaheedu ma aha hebel hebel ku beddel, wax macnaa male runtii. Cali ka kaxeeyo Xasan gee macno male. Ujeeddada waxa weeyaan hannaanka dowladnimo iyo dowlad wanaagga sidii horey loogu sii wadi lahaa.
Mas-uuliyaadka dhallinyarada saara waxaa ka mid ah inay ka xoroobaan wax walboo kale oo ay maanta gobolkeenna ay ka fakeraan oo u midoobaan sidii gobolkeennan iyo degmadeenna aynu u soo saari lahayn golo deegaan oo wanaagsan oo xilkasa, mas-uuliyiina, ammaano leh, aqoon leh, Ilaahay ka baqaya, dadka u shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay golo deegaan oo wanaagsan sidaynu ula soo bixi lahayn. Waxaa loo baahan yahay golo wakiilo oo wanaagsan sidaynu u dooran lahayn. Arrinkaan hadalkayga ku bilaabay aan idhi warwar baa iga haya iyo dowlad wanaagga xidhiidh baa ka dhexeeya. Aqoonyaha baa tihiin, economiga iyo politicalka waa mataano. Dowladda wanaagsan baa dhaqaalaha dhalisa. Adduunka oo dhan waa og tihiin, ma jirto dowlad faqiira, ma jirto. Maamul xumada iyo waxaa mataano ah faqriga, saboolnimada, dibudhaca, jahliga, caafimaad xumada, intaas waa mataano. Innagoo keliya maaha, waddamada Afrika oo dhan maamul xumada ayaa ugu wacan dibudhaca iyo faqriga. Waxaan kaga baxayaa eryada kooban: dhallinyaroy, u hiiliya waddankiinna, gobolkiinna, dalkiinna. Hebel ha doorannina, kala doorta dadka wanaagsan ee laydiin soo bandhigi doono. U codeeya dadkaad isleedihiin berita gobolkiinna anfacayaan, golo deegaan iyo golo baarlamaanba. Yaanu maskaxdiinna iyo ka xorooba gumaysiga, maskaxdiinna u xoreeya cilmiga iyo aragtida saxa ah. Waxaan kaga baxayaa, aqoonta aynu baranayno waa inay nolosheenna wax ka beddesho. Hadday dhallinyarada intay wax bartaan, habluhuna guryaha fadhiyaan, inamaduna ay maqaaxyaha shaaha ka cabbaan, runtii uma baahnin dhaqankaa. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradu inay wax curiyaan oo ay cilmi baadhis ku sameeyaan sidii nolosha wax looga beddeli lahaa. Cilmi baadhista waxa weeye aqoonta gobolkeennani maanta muxuu u baahan yahay, sidaynu dhaqaalaheennu u horumarin karnaa, sidaynu nolosheennu wax uga beddeli karnaa. Mar labaad waxaan u soo noqonayaa hambalyadii, ducadii iyo boogaadintii. Ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo, khudbadahan meelo kale aan u dhigan doonaa. Waxaan uga soo qaybgalay munaasabadda ducada iyo hambalyada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Nuuraddiin oo runtii igu sharfay inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.